Inta badan dadka Soomaalidu waxa ay maqlaan fadeexaddii Watergate, waana dhacday sababtay in madaxweyne 37aad ee Maraykanka, Richard Nixon, uu xilka iska casilo sanadkii 1974-kii. Laakiin dad badani ma ogaa in fadeexadda intaa leeg ay sababtay hal xabo oo xabag ah oo lagu dhejiyey gidaar. Bal haddaba aan kuu sheego sida ay wax walba u dhaceen ee ila dhegeyso. Waxay ahayd habeenkii 17-kii Juun 1972-kii. Nin waardiye ah ayaa ka shaqaynaya dhismaha Watergate ee magaalada Washington DC. Ninkii waardiye ahaa intii uu ku jiray roondada waxa uu arkay xabag yar oo lagu dhejiyey afka qufulka albaabka. Xabagtaasina waxay ka hor istaagaysay inuu albaabka si caadi ah u xidhmo ama u qufilmo, taas oo sahli lahayd qof kasta oo bannaanka jooga inuu si fudud mar kale gudaha ugu soo laabto. Markii hore waxa uu u qaatay inay ahayd khalad ama dayacaad. Waxa uu iska siibay xabagtii, dabadeedna waxuu iska sii watay shaqadiisii. Laakiin 30 minid kadib markii uu mar kale isla albaabkii soo maray, waxa uu si lama filaana u arkay in xabag kale lagu dhejiyey isla meeshii. Markaas ayuu ogaaday inay arrintan aysan ahayn sida uu mooday ee ay ka weyn tahay. Dabadeedna waxa uu wacay booliskii. Booliskiina si qarsoodi ah ayuu goobta u yimid, waxayna bilaabeen inay dhismaha u baadhaan dabaq dabaq iyo xafiis xafiis. Muddo yar kadib waxay gacanta ku soo dhigeen shan nin oo ku dhuumanayay gudaha xafiiska guddida qaranka ee xisbiga Dimuqraadiga. Markii la baadhayna waxaa la helay qalab lagu jabsado qufullada, kamaradaha, lacag caddaan ah iyo mikrofoono lagu rakibay qolka dhexdiisa, taas oo lagu talagalay in lagu basaasho shirarka iyo wadahadallada u dhexeeya madaxda. Bilowgii dad badani waxay u maleeyeen in ay ahaayeen tuugo caadi ah ama fal yar oo basaasnimo ah, laakiin baadhitaanadii ay sameeyeen booliska FBI-da iyo laba weriye oo ka tirsanaa wargeyska The Washington Post ayaa si tartiib tartiib ah daaha uga qaaday in dhacdadani ay ka weyn tahay sidii la moodayey. Cadeymo cusub ayaa muujiyey in ragga laqa qabtay ay xidhiir la lahaayeen dad ka shaqaynayay ololihii dib u doorashada madaxweyne Richard Nixon. Intii baadhitaanku socdayna waxaa soo baxday isku dayo lagu qarinayo xaqiiqada laguna baabi'inayo caddaymaha. Markii dambe waxaa la ogaaday in Aqalka Cad si qarsoodi ah u duubi jiray wadahadallada madaxweynaha. Markii maxkamaddu ay amartay in lasoo bandhigo cajaladahaas, waxa ay noqdeen caddaymo muujinaya in la isku dayey in la qariyo xaqiiqada iyo wixii dhacay. Cadaadis siyaasadeed iyo sharciyo soo taray awgood, Richard Nixon waxa uu 9-kii Agosto 1974-kii noqday madaxweynihii 37aad ee Maraykanka iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Maraykanka xilka iska casila. Dhacdadan waxa ay la magac baxday oo loo bixiyey fadeexaddii Watergate, waxaana ilaa maanta loo arkaa mid ka mid ah fadeexadihii siyaasadeed ee ugu weynaa dunida. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah in dhacdadani ay beddeshay taariikhda Maraykanka iyo siyaasadda caalamkaba, oo aysan ku bilaabin hub, qarax iyo dagaal, balse ay ku bilaabantay hal xabo oo xabag yar ah oo uu arkay nin waardiyaahi. Haddii uusan xabagtaas dareemi lahayn ama uu iska indhatiri lahaa, waxaa suuragal ah in sheekada Watergate ay qaadan lahayd jiho gebi ahaanba ka duwan tan.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.